Marna ma aqbali doono mana yeeli doono in wiil qarax lagu soo xiro oo carqaladeeyo magaalada Beledweyne khaasatan. Haddaanaha ururka haweenka, waxaa diyaar u nahay inaan furmaha tagno, inaan ciidanka dhiirigelino, inaan ciidanka garab istaagno. Ayadoo jirta xaalado aan ognahay, waxaa meeshaan ugu tacsiyeynayaa qoladii khawaariijta ee arxanka darnaay ee isku dayay fuliynimada weerarka ay ku soo qaadeen mujaahidiinta iyo dhallinyarada difaaca ku jirta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo isku dayaya mar walba inay carqaladeeyaan amniga, nabadgelyada, horumarka dalka iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaan dhahayaa raabitaankii aad rabteen idiinma hirgelin, mana idiin hirgeli doono, maxaa yeelay waxaan haysanaa wiilal geesiyaal ah oo maalin walba diyaar u ah inay furmaha idinkugu imaadaan. Waxaan rabnaa ninkii wax dilaya inuu tago meelaha ragga qoryaha ay ku haystaan oo furmaha, laakiin in xaafadaha iyo luuqyaha lagu soo laaxdo wax macquula maahan. Waxaa dhalnay wiilal geesiyaal ah, kuwo kaloo geesiyaalna waa dhalaynaa insha Allah oo adinka idin cirib tira hadduu Ilaah yidhaahdo. Marba ay isku dayiin inaa gobolkan carqaladaysiin oo cabsigelisiin. Waxaa idiin sheegayaa waxa galabta dhacay, ninka mujaahidka ah ee isku dhigay gaarigana waxaan dhahayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadkii ku shahiiday meeshaasna waxaan dhahayaa Allah jannadii firdowso geeyo, dhaawacyada noo yaalana Allah noo caafiyo. Marna ma aqbali doono mana yeeli doono in wiil qarax lagu soo xiro oo carqaladeeyo magaalada Beledweyne, khaasatan gobolka Hiiraan. Haddaanaha ururka haweenka, waxaa diyaar u nahay inaan furmaha tagno, inaan ciidanka dhiirigelino, inaan ciidanka garab istaagno. Cawadana waxay astaan u tahay munaasabadan 6 iyo 1da Luulyo, maalinkii calanka Soomaaliya geyiga Soomaaliyeed laga taagay ee 60kii oy ka soo wareegatay sanad guurida 64aad. Waxaan dhahayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan iskugu hambalyeynaynaa caawa ay taagan tahay 1da Luulyo, laguna xusaayo magaalada Beledweyne. Waxaa waaye habeen farxad leh, weji farxad leh. Waxaa waaye reer Beledweyne waxay lafdhabar u yihiin dagaalkii cadowga khawaarijta, waxay lafdhabar u yihiin xoreynta gobolada, waxay lafdhabar u yihiin oo ka muuqata aysan cabsi gelin galabta wixii dhacay ayadoo ay dhaceen, annagana aan xalfadaynayno oon dabaaldegayno. Dabaaldegyo ka weyna way dhici doontaa mar dhowna. Waxaa diyaar u nahay in Buqa Qablii, Ceel Cali iyo Show gacanta lagu soo dhigo, ee ciidankana ay diyaar u yihiin. Khawaarijta waxaa fariin meeshaan ugu marinayaa in aa gabdhihiina, ilmihiina guryaha Beledweyne ay joogaan, qaraxyadan aad soo dhiibtiin, wax niilaga yeelaayo ma lahan. Ama magaalada adinkaa joogaayo ama annagaa joogayno. Laba gabdhood magaalada laguma wada qabaayo, ama gabar dowladeeda lagu qabaa ama gabar shabaaba lagu qabaayo hadduu Ilaa yidhaahdo.
Gashay mar kale, salaamu calaykum. Salaan kadib, marka hore waxaan dareenka tacsida aan raacsanayaa qaraxii manaxayaashu ay ka geysteen magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Waxaana ka tacsiyeynayaa dhammaan eheladii ay dadkii ku waxyeeloobay ay ka geeriyoodeen iyo kuwii ku dhaawacmayna waxaan u rajaynayaa caafimaad. Intaa kadib, waxaan hambalyay leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan munaasabadda sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay qaateen xorriyadda, islamarkaana ay israaceen gobolladii koonfurta iyo kuwii waqooyiga ee Soomaaliya. Dhallinyaro ahaan, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed caawa waxay u tahay farxad weyn, maadaama dhallinyaradii SYL ay xorriyadda gaarsiiyeen waddankan. Annaga waxay noo tahay habeen gaar ah, habeen farxadeed. Waxaana dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ugu hambalyaynayaa munaasabadan weyn oo ay kaalin weyn iyo weliba lafdhabar ay u ahaayeen halgankii iyo weliba xorriyaddii dalkan. Intaa kadib, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed weli waxay ku jiraan halgan kale. Waxa ay la dagaalamayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxay joogaan furumaha, waana kuwa xilligan oo xilli dambe ah dhiigooda iyo weliba halgankooda halkan lagu fadhiyo.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed mar kale aan idhaahdo hambalyo. Waxaad tihiin geesiyaal cadowga u babaacdhigay, waxaad tihiin weli kuwo waddankan xorriyad uu ka sugaayo, waxaad tihiin dadka maalin kasta iyo habeen kastaba shacabka Soomaaliyeed ay ku hurdaan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, weli waxaa idiin baahan dalkan, waxauu idinkaga baahan yahay xorriyad iyo weliba inaad gaarsiisaan meesha hadda uu joogo meel ka muhiimsan.
Caawa oo ah habeen ka mid ah habeenada taariikhda gaarka u leh ummadda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo 64aad, maalintii xorriyadda ay qaateen dadkan Soomaaliyeed, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa caawo inaan meeshaan aan ugu duceeyo dadkii mujaahidiinta ahaa ee la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee aan caawo maxay tahay ayaga madaxooda aan ku naalloonayno. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay meel qabow ha geeyo, Jannatulfirdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxay ahaayeen shuhaado, waxay u shahiideen ama ay u dhaawacmeen si dadkan Soomaaliyeed ay xurnimo ugu noolaa lahaayeen. Waxaan taariikhda ku hayaa ama dadkii waayeelka ahaa ee annagana dhalay ay nooga sheekeeyeen Talyaaniga inuu samay jiray kanaalada marka ay biyaha maraan, dhiiqada meesha ku soo herto ayuu wuxuu seexi jiray dadkan Soomaaliyeed. Markaas ayuu waxay hayto sidii buundadii uu maxay hayto kabaha buudka asigoo wato ku kor soco jiray si uu uga gudbo dhiiqadaas. Waxaan leeyahay dadkii heryada naga riday ee ummadda Soomaaliyeed ahaa, caawo in aan meeshaan uga sheekayno ama aan ugu duceyno na soo gaarsiiyey, weymaadsiyin baan leeyahay. Ilaahay saa u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo qubuurahooda rawdatun min riyaadi aljanna, Ilaahay kama dhigo xufratun min xufari naar. Ilaahay ha geeyo jannaatulfirdows alaclaa ha geeyo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.